Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Suldaan Garaase oo ka mid ah dhaqanka ugu sareeya ee Puntland oo gordhoweyda gaaray magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Suldaan Garaase iyo isimada kale ee dhaqanka ee gaaray magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay in magaalada Laascanood ay u gaareen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka hoggaanka dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Suldaan Garaase iyo wafdiga culus ee kasoo ambabaxay Puntland ayaa gaaray magaalada Laascanood. Sidoo kale wafdigan dhaqanka ayaa horudhaca u ah wafdiyo culus oo gaaraya magaalada Laascanood maanta ee ugu horeeya boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Dhinaca kale, magaalada Laascanood waxaa ku wajahan wafdiyo culus oo kala duwan oo maanta gaaraya magaalada Laascanood. Wafdiyadan ayaa ka kala imaanaya magaalada Muqdisho, magaalooyinka kale iyo sidoo kale dibadda, iyada oo wafdiyadan ilaa iyo 12 duulimaad la filaya in saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Laascanood, iyada oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta gaaraya saacadaha soo aadan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaba, mas-uuliyiin kale, madax iyo marti sharaf kale oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin xilal sare haya iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee gaaraya magaalada Laascanood. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey go'aanada xilligana, tallaabooyinka uu ku dhawaaqay Suldaan Garaase iyo wafdiga sare ee Puntland ee dhaqanka, socdaalka boqorka guud ee beelaha Daarood uu ku gaaraya magaalada Laascanood, qabanqaabada xafladda weyn ee magaalada Laascanood ee ka soconaysa iyo guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta ku wajahan magaalada Laascanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana gudagelin, fadla muuqaalka la eg taabuuna sii sheer garee saxaafadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa Suldaan Garaase iyo sidoo kale isimada dhaqanka ee Puntland ee uu hogaaminayo suldaanka oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah socdaalkiisa mas-uuliyiintii ugu sareeyey ee Puntland ee dhaqanka oo qeyb ka ah socdaalka uu ku gaaray magaalada Laascanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Suldaan Garaase iyo isimada kale ee dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari gaaray ayaa tilmaamay inay u gaareen ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale halkaasi ay gaareen wafdiye culus oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland oo qeyb ka ah Suldaan Garaase iyo wafdiga culus ee gaaray goordhoweyda. Suldaanka ayaa ku dhawaaqay in uu horudhac u yahay wafdiye culus oo ka mid ah dhaqanka Puntland ugu sareeya ee gaaraya magaalada Laascanood iyo sidoo kale dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee ku wajahan magaalada Laascanood si ay kaga qayb galaan xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo magaalada Laascanood laga dareemayay qabanqaabada iyo soo dhoweynta mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sareeyey Puntland iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ay ugu horeeyaan Puntland ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo mas-uuliyiintii ugu sareeyey ay gaarayaan. Wafdiga dhaqanka ah ee gaaray magaalada Laascanood ayaa hordhac u ah wafdiye dhaqan ah oo ku wajahan magaalada Laascanood oo ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale magaalooyinka Puntland ee gaaraya magaalada Laascanood ee ugu horeeyo boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, iyo sidoo kale isimada kale ee dhaqanka ee la filayay inay gaaraan magaalada Laascanood, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo wafdiyadan sare ee gaaraya magaalada Laascanood la tilmaamay inay qeyb weyn ka yihiin socdaalka sare ee lagu gaaraya magaalada Laascanood. Dhinaca kale, magaalada Laascanood waxaa ku wajahan wafdiyo culus oo gaaraya saacadaha soo aadan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ilaa iyo 12 duulimaad ayaa magaalada Laascanood maanta ku wajahan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. 12-ka duulimaad ayaa la tilmaamay in saacadaha soo aadan ay ka degayaan magaalada Laascanood, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inay ugu horeeyaan socdaalka gaaraya magaalada Laascanood gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka kala imaanaya dhammaan gobolada kala duwan ee Soomaaliya ee gaaraya magaalada Laascanood.
Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaar ah ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa gaaraya magaalada Laascaanood, iyadoo la filaya sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir saacadaha soo aadan uu ka dega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan halkaasi, oo ay gaarayaan madaxda iyo mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madaxda dowlad goboleedyada ee halkaasi gaaraya, iyadoo la tilmaamay sidoo kale duulimaadyada 12-ka duulimaad ee la filaya saacadaha soo aadan waxaa qeyb weyn ka ah fanaaniintii ugu sarreeyey dhammaan geyga Soomaaliyeed ah ee isaga kala imaanaya dhammaan gobollada kala duwan iyo sidoo kale daafaha caalamka, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo duulimaadyadaasi la tilmaamay inay hogaaminayaan bahda suugaanta iyo fanka, sida wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin sare, siyaasiyiin, madax iyo marti sharaf kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta gaaraya saacadaha soo aadan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, si ay kaga qayb galaan xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan muhiimad gaara u leh ka qaybgalka iyo qabsoomidda xafladda weyna ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari xilligani ka soconaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gaadhida magaalada Laascaanood ee xubnahan iyo mas-uuliyiintan ay qeyb weyn ka tahay xilli horey ay u gaareen magaalada Laascaanood mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan badi xubnihii golaha wasiirada ee Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ee gaaray waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha ee amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka caafimaadka, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee wasiirada. Sidoo kale waxaa gaaray xildhibaanadii ugu badnaa ee ka soo kala jeeda dhammaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ee ka degay magaalada Laascaanood, waxaana laga xusi karaa inay qeyb ka yihiin xildhibaano deegaan doorashadoodu ay qeyb ka tahay gobolka Awdal. Waxaana ugu horreeya xildhibaanada Caashe Koos iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland oo ka qeybgelaya. Wasiirka arrimaha ee gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa qeybka. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano oo ka soo jeeda Puntland ayaa qeyb weyn ka ah socdaalkan. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnihii ugu sareeyey golaha wasiirada, saraakiil iyo martisharaf kale ee gaaraya magaalada Laascaanood ah, iyagoo halkaasi u gaaraya ka qaybgalka xafladda weyn ee caleemasaarka hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan si weyn uga soconaysa qabanqaabadeeda magaalada Laascaanood ah, iyadoo mas-uuliyiintan kulamo gaargaara la qaadanaya ismada dhaqanka ee maamulka Waqooyi Bari oo ay ugu horeeyaan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo xilligan kulamadii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ay uga soconayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka ismada Puntland ee gaaray magaalada Laascaanood, ugu horeeyo Suldaan Garaase iyo sidoo kale ismada kale ee dhaqanka Puntland ee si hordhaca u gaaray magaalada Laascaanood ah, iyadoo ismadan ay ku dhawaaqeen go'aano adag ah iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen, tani oo muujinaysa sida xilligan magaalada Laascaanood ay u gaarayaan. Suldaan Garaase iyo wafdigiisa gordhoweyd gaaray magaalada Laascaanood ayaana muuqaalkooda sida tan ugu dhignaa.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda. Waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh. Saasaa qaba anigu. Garowe waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Garowe. Waxay kala tahay weligeedna way ahaan jirtay, haddii Allaydba waana ahaan doonta. Ilaahay ciddii hareer marta waxay ka heshay leedahay. Waa guulaystay maamulakani, waa hana qaaday, Ilaah baa u hiiliyey. Waxa weeye waa noo wada kordhay, waa noo wada kordhay, haddana waa sii kordhayaa. Soo dhowaynta rag iyo gabdhaba meesha la marayo oo la dadaalayo waa ka mahad celinaynaa, waana ka ducaynaynaa.
Oo noo oggolaaday xafladahan oo kale iyo isbooqashadan iyo nabadgelyadan iyo dawladnimadan korodhay oo cagadhigtay oo dhaqaaqday oo qaaliga ah oo annaga noo korodhay oo noo siyaaday. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Toolka soo dhowayntiisa waa ka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ciddii halkan wax ka qabatay oo ama Garowe ah ama Laascaanooda waa calaa waajib, waxay guteen waajibkoodii, ammaan gaara ma leh.